Jees jees xifladan ku baasto jacayl ku dhali la yaabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar bal soo yaaca, soo yaaca, soo dhadhawaada. Muuqaalka hala laygareeyo, ilma adeerayaal. Baryahan waynu isnacnay baan malaynayaaye, bal muuqaalkan laygareeya oo isku daya inaad share garaysaan oo isku daya inaad comment iyo like ba aad dhac iyo dhac kaga siisaan. Dee ilma adeeraya, miyaynu isdaawanaa? Un dadkayagii baa tiin, idinkan waxaynu ku nahay. Muuqaalkan like-tiisa waa inaad kor u qaataan. 60,000 oo subscribe baynu rabnaa inaynu gaadhno. Ka qayb qaado ololahaynu ugu jirno inaynu gaadhno 60,000 oo subscribe. Aad baa mahadsantihiin sidaad ciwaanka hordhaca ka soo aragteen. Bal waxaan doonayaa runtii muuqaalada halkan idinka muuqda inaan ka hadlo. Muuqaalka waxa weeyaan Cawaale Aadan xaaskiisii, xaaskii hore ee Cawaale Aadan waxa weeyaan Mahdiya. Alla maxaad hees inantaa ku dhacday, Ilaahay unbaa ogaa heesu ninkaas u qaaday. Hees aad aan u jecelahay oo tidhaahda Mahdiyay gobaate.
Adeeray gacaliso, qara iska tuurin.
Miyaad isaxa de idinku isaxa heesta Mahdiya maxay ahayd? Al hees aad macaan bay lahayd gabadhaasi. Ah, Cawaale Aadan nin ay saaxiiba yihiin oo magaciisa Xabad Colaad la idhaahdo oo fanka uu isagu soo geliyey, Cawaale Aadan uu soo geliyey, baa saa ku yidhi dhakab. Ilma adeerayaal, gabadhaada haddaad haysan weydo saaxiibkaabaa ku haynaya. Gabadhan Cawaale Aadan waxay u dhashay saddex caruur ah, saddex dawaan war toddoba, toddoba baan ka wadaa, saddex maa toddoba caruura bay u dhashay. Muuqaalka gabadhaasi waxaan rabaa inaan idinla wadaago iyo fiidiyow saameyn aad u tiro badan baraha bulshada ka yeeshay. Qaybtaa qaybdhe. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan insha Allah iyana aan isdul taagno, aan hal iyo laba ka nidhaahno Manaal Beeldaajo sideedii dee hal fiidiyo soo tuuratay. Iyadu labadii biloodba marka baraha bulshada laga waayo hal fiidiyo bay dhex soo tidhaahdaa, ma ogtay? Markaasay wiigaas iyada la hadal hayaa oo la yidhaahdaa Manaal way u dhashay, uur bay leedahay, Shiida Culey bay ilmo u dhashay, bababababa hayaay, waxbaa ka dhacay. Haddaba bal waxaan doonayaa inaanu iyadana bal fiideo baan inooga hayaaye, aan bal fiideogaasi insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo aynu hal iyo laba ka nidhaahno. Bal soo dhadhawaada, ooda dhacama isagoo kala sareeyaan baa loo kala guraa. Ilma adeerayaalo, aad baan idin jecelahay. Idinkan waxaan idinku ahay caawa inaan idinka idin ammaano oo aan ammaan dabada idin qabto ayuunbaa iga haysaa. Hay ammaantiibaad laakiin khasaarinaysaa inoo dee like-tiiba kade maxaa like-tiina kaga dhacay? Bar subscribe haba saarba haddaad doonto inaad like garayso barnaamijkan isku day. Ha intaasaa naga badan. Bal waxaan doonayaa fideoga Manaal Beeldaaje inaad ila daawataan. Fideoga inanka kale Xabad Colaad iyo gabadhaas way noo dambeynayaan. Bal Manaal Beeldaaje fideogeeda ayaan doonaya, waa kana saxaabtaya, inaad ila daawataan, ila daawada. Gabasa. Haye bakeda Manaal, ilaa baa kugu dhaarshay waxaan odhan kada kada khaamay nagu dishay khaamo. Dee haye walaal, wixiiba way ka wadhee. Fideogan aad bay dadku u hadalhayeen. Runta marka laga hadlayo wax la hadalhayay wuuyi. Bal ma shaydaan baa ureeyey? Ma shaydaan baa uur u yeelay? Waaye waa tane. De gabadhii Manaal intaasoo calooshu la egtaye, bal yaa uureeyey? Waa kana haddaanu dee abtiya xabiibi aanu dhacayo dhaca ku siinba dee aanu saa gunta uga waraabin. Yaa xaaladdu daaha ayaa laga qaaday, xaaladda daaha laga qaaday oo ninkii Shiine Culeyha wuu bareersan yahay. Soo maydaan garan oo gabadhaasi sidii gobonimadu lahayd, sharaftu lahayd, in adeero gacal iyo haw soo doonto. Wixiiba uu kharibay walaale. 70 jir wax kharibaya, anigu daa Soomaali baynu ugu nimaadnaa. 70 jir wax kharibaya oo halaynaya ya rag iyo dumar laysma dhaaba baynu ku jirnaaye. Miyaan isku ciyaarnaa ilma adeeraya? Bal haddaba miyaan isku ciyaarnaa? Bal aan soo qabsana waa gawkaardiya. Dee haddii la isku ciyaarayo oo dee markaasi Shiine Culey uu hawshaasuu wada uu joojin waayo, Manaaley hoog baa kuu sugnaadaa ka odhan lahaa.
Ay barba halkaa kaa toogan wallaahi.
Intaan kaga imaado Shiine Culey, fiidiyowgaasi iga gaadhsiiya. Weligeed yaalaheed baa gabadh la guursan jiray oo meher la xadi jiray oo hoosaasin jireen, laakiin indha adeygii oo qofa.
Manaalna halkan calool weyn hayla xudo, Shiine Culeyna halkan idhaahdo abtiya xabiibi, gurigana ha isku haystaan, waxaa ka yeeli maayo. Intaan kaga imaado fideoga Shiine Culey, bal waxaan doonayaa fideo kale oo nin Xabad Colaad la idhaahdo oo ninkii Cawaale Aadan ay saxaab tahaayeen, heese fara badan buu leeyahay, ayaa waxaa la sheegayaa saacadihii u dambeysay in xaaskii hore ee Cawaale Aadan ee Mahdiya uu guursaday. Laba nin oo saaxiiba ah, aad iyo aad fankooda isku soo gacan qabtay, magaalo Canada ku wada noola, dalka Canada, Ottawa weliba labadooduba wada joogay, ayaa markuu heblaayo guursaday ayuu isaguna tii uu ka tegay ku wareegay. Ma qori isku dhiibba? Waxaan maqli jiray, sug aan halkaa ku yara xidhe, waxaan ku maqli jiray filin sidaas hadda dhiid dhiid, filinkaas tooyan matalayay Master Bonyo, waxaa matalaya malaasho Rambo. Ii bedel caawo, adigu taa soo hayso, adigana taa soo hayso. Sabaa Xabad Colaad matiibuu bilaabay. Bal waxaan doonayaa fideoga laftiisa inaynu wada daawanaa asxaabay, waa ka halkan yaaleen, bal ila daawada eeg. Waa fideo aad iyo aad ay satisfy ugu tahay gabadha magaceeda la idhaahdo Mahdiya, way ku qanacsan tahay inay la joogto, la ciyaarto. Dadyo fara badan baa waxay u dhegayeen in Xabad uu guursaday gabadha tan, laakiin dumarku aakhiraa ka dhow, maqashay? Dumarka aakhiraa ka dhow, intaa aad arkayso inteed baa aasan. Saaxiibkiibay ku garaacaysaa, saaxiibkii bay ku garaacaysaa, laakiin miskiinka yar ma fahansana, miskiinkan yari ma fahansana, laakiin waxay ku garaacaysaa saaxiibkii. Xabad Colaad marka lala ciyaaro ee dhamanka loo salaaxay, halkan laga yara eego, ninkii Cawaale Aadan u arko, stress iyo buuq waa ku furmayo, war hayaay baa ka dhacaysa, war hayaay, soo maad garan. Marka biimeelkoodan bay iskugu yimaadaan. Adigu anyway, gabadhaas magaceeda Mahdiye la yidhaahdo waxay ka caqli badisay oy ka cilmi badisay Xabad Colaad. Miskiinkaa yar waxa uu guursaday laakiin haba yaraatee ma jirto. Dadyowga baraha bulshada isticmaalaana waxay u dhigayeen inuu guursaday Xabad Colaad, uu saaxiibkii ka daba baxay. De koley weligeed yaalaheed bayna dee dhici jirta gabadh lasoo furay in la guursado, laakiin aniga aragtidayda iyo de caqliga aan adiga igu jira iyo waxaan ogahay Xabad Colaad inaan arrinkaasi ka suurtoomayn. Walaaltinimo, dumaashinimo waxaa laga yaabaa inuu la ciyaarayo, uu garab taagan yahay, laakiin dad baa dhan kale markaasi u dhigayay. Biyo meelgoodin bay iskugu yimaadaan. Fideoga waxaan isku dul taagayaa in dumarku ay ragga qaabka doonaan uga adeegsan karaan. Ee waa fanaan ay ninkeedii hore saaxiib ahaayeen, si ay ninkeedii hore uga maseersiiso wax walba way samayn kartaa, wax walbaba. Marka dumarow, aakhira idinka dhow, aakhira idinka dhow. Aniga biyo meelgoodun bay iskugu yimaadaan. Mawduucyadaasi intaasaan kaga imanaya. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalka Wardaadan oo idinka codsanaya inaad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka aad like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad markaasi ilmaadeerayaal la wadaagtaan asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba markaasi xagga hoose nagu reeba. Aad baan idin jecelahay, dadkaygii baa tihiin. Waxaan idin leeyahay one love guys.